Badhasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Xaaji Cali iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa dhagax dhigay waddo laami oo isku xidhi doonta degmada Wadaamago ee gobolka Saraar iyo degmada Buuhoodle ee gobolka Buuhoodle. Waxaana goobtii laga dhagax dhigayay waddadaasi ka hadlay qaar ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda bulshooyinka degan degmooyinka ay waddadani mari doonto, injineerada dhisi doona waddadaasi, xildhibaano, maayarada degmooyinka Wadaamago iyo Caynaba. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaanu galabta halkan ka bayaaminaynaa insha Allah goobta aanu joognay barakaysan ee ah oo ah muxuu ahay buurta ee la yidhaahdo Dulla Carcaraaf hoosteeda Naasa Hablood inuu ka bilaabmay dariiqii jidka nabadda. Maanta halka aanu kaga dhufannay ayaannu bayaaminaynaa, cid walba waannu sheegaynaa. Jidkaa magaciisa waxa la yidhaha jidka nabadda. Insha Allah nabad baa lagu mari doonaa.
Waddadan waxa weeyaan dherarkeedu waa 46 kilomitir, ma qaybta hore Qorilugud ilaa Wadaamago, dabeedna waxay u sii gudbaysaa Buuhoodle. Sidii odayaashuba ay u sheegeen, waddadan daraasad hore ayaa loo sameeyey. Daraasaddaa waxaa samaysay shirkadda Hirad oo aan anigu ka tirsanay, matelaya iminka. Daraasaddaas waa la sugaayey oo laguma hawlgelin, laakiin shaqadeedii marnaba lama dhigin. Qaybtii labaad ee daraasaddan ayaa mar labaad la isku noqday oo aanay marnaba ka hadhin degaankii iyo dadkii qurbajoogga ahaa ee jiidda u dhashay.
Sidaa la sheegay dee waa aragnaa maanta, Ilaahay baa mahad leh. Maxaan idhahdaa, way inoo bilaabantay degmadii Wadaamago, maxaan idhahdaa, dhagax dhiggii ayuunbaa iminka inoo hadhay oo aynu sugaynaa. Waddadaas loo bixiye waddada nabaddana insha Allah waxaynu rajaynaynaa inay si wanaagsan inoogu dhammaato, innaguna aynu wada diyaar garowno.
Maanta farxad bay noo tahay in waddadii Qorlugud loo marayey, jidkii qalloocnaa ee googonaa, maanta ay isu xil saaraan ganacsatada iyo qurbajoogta, waxgaradka, cuqaasha halkan fadhida ee degaankan Wadaamago iyo Qorlugud inta u dhexaysa iyo meelo kaleba degta ee gobolka Saraar iyo Buuhoodleba degta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qorshaha fiican ay keeneen. Shaqadiina way socotaa. Dadka kale ee degaanka gobolka Saraar iyo Buuhoodle ku noolna waxaanu doonaynaa inay ka qayb qaataan. Iyakana miidiya waxaanu marinaynaa inay qorshaha sidaa loo soo dhigay qorshaheeda ka qayb qaataan. Waddada cidina male, ummadoo dhan baa wadale.
Dhagaxdhigga kadib munaasabad ballaadhan oo ay isugu yimaadeen dhammaan bulshooyinka ku dhaqan deegaamada ay waddadani mari doonto iyo ganacsatada qurbajooga iyo dhammaan odayaasha iyo cuqaasha bulshadaasi ayaa waxaa ka hadlay munaasabadaasi odayaasha iyo waxgaradka bulshada ku dhaqan deegaamada ay waddadani mari doonto.
Runtii waddadan marka aan isdul taago 3 minid waqti aan kaga sheekayn karo way ka badanaysaa, laakiin bal waxaan isku dayayaa inaan summarize gareeyo, soo ururiyo. Waddadani waxaa horto hindisaheeda lahaa raximahullaahu, Ilaahay ha u naxariistee, Xaaji Muuse Xaaji Aadan ayaa markii hore hindisaheeda lahaa waqti eytiyadiiya oo laangooyo ku bilaabay. Waxa dib loo bilaabay oo insha Allah la isku dayay in laami laga ama waddo weyn laga dhigo waqti 2000 iyo 2001dii ahayd. Waqtigaana waxoogaa waa la yara laangooyadii unbaa lasii yara kordhiyey. Waxaa haddana lagu soo noqday oo mar saddexaad la isku dayey in wax laga qabto 2013kii January oo aan anigu joogay oo halkan ay ahayd oo dadkii isku dayey markaana aan ka mid ahaa. Iminka waa markii afraad oo 5 sano ka soo wareegtay wakhtiga ah.
Waxa weeye halkan maanta waxaanu u nimi waddadii nabadda inaanu dhagax dhigno ayaanu u nimi. Markaa dee waddadii nabaddu way bilaabantay, haddii Ilaahay ka dhigo saasaanu doonaynaa inaanu kaga howlgallo.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay barasaafka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Xaaji Cali oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waddadani.
Anigu runtii mar horena xoogay baan hadlay. Waddadana waa qaybiyo, waa inoo qaybsanta. Shan shantan iyo waxaan way ka badnaa wixii aynu isu saaray markii hore. Waddadu waa 46 oo 45 kilomitirka kale cidun baynu saari doonnaa. 15 laba xaajiyo cidday wataan baynu saaray oo horaan u sheegay, oo waa Xaaji Cabdiraxmaan iyo Xaaji Lule ambaasadarka iyo cidday kaxaystaan.
15-na waxaa la saaray Nuur Ducaale Diiriye, ciidankii ganacsatada kale ku xigtay, xaajiyada yaryar iyo intay hogaaminayaan. 15-na dowladdan anigu u qaaday, tuurtan ku qaata. Soo 45 maaha? Saddexdaa qaybood baynu u qaybsannaa. Midna runtii waan runtii waan idiin sheegayaa, ha ka warwarin. Horta dowladda waxaa ka madaxweynaha, madaxweynaheenna aynu dooranay oo codka siinay ee ka madaxweynaha. Waxaynu ka hadlaynaana waa waddo, wasiir buu u magacaaba.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famile, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Wadaamago ee gobolka Saraar.